Allaylahee Abaal iskuul weeyaan, aqoon adaabiyo aragti dheer Allah kumanaysta diin.
Tixsuugaaneed ayay fagaara xafladeedkan uga muujinayaan muhiimadda iyo abaalka uu ku leeyahay iskuulkooda Abaal oo ay ka aflaxeen loona joogo madashan maanta munaasabadda qalinjabintooda. Si ay u xaqiijiyaan gaaridda qayb ka mid ah yoolkoodii waxbarasho, ardaydan oo heerarka kala duwan ee waxbarashada dugsiga dhexe iyo kan sare ka gudbay, macallimiintooda iyo maamulkooda oo wada jira ayaa halkan u yimid wakhti hore wada qaadashada mid ka mid ah maalmaha qiimaha weyn ugu suntan bahda dugsiyada Abaal faracyadiisa kala duwan, waana xafladooda qalinjabinta. Munaasabadan waxaa ku qalinjabinayay in ka badan 250 arday oo dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan afaraad ee dugsiga sare ee macadka Abaal faracyadiisa kala duwan. Waxaana ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa waalidiin, aqoon-yahanno, mas'uuliyiin, bahda waxbarashada, ardayda, maamulka, macallimiinta iskuulka iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Waxaan leenahay.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa qiray in dugsiga Abaal uu yahay iskuul abaal weyn gashaday soona saaray arday aqoon iyo eedaab ka dhisan.
Arday Abaal intuu alif iyo ba iyo aqoon ka bilaabay ee aflaxay oo gaadhay.
Cabdimaalig Cumar oo ah arday ka mid ah ardayda iskuulka iyo Ustaad Maxamed Amiin oo ah macallin ka tirsan macallimiinta iskuulka Abaal ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan halkaasi ka faa'iidaysanaynaa aayaddii ugu horreysay ee soo degtay, ku soo degtay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, laguna qoro kitaabka Qur-aanka, waa Iqra' oo ka warramaysa akhrinta. Shaygii ugu horreeya oo Alla abuuray waa qalinka. Halkaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa in mujtamaca muslimka iyo diinteena Islaamka ay waxbarashadu ka dhigtay meel weyn, maqaam weyn oo ku leeyahay.
Marka hadduu hamigaagu meel uu ku xidhan yahay, dadaalkana uu kula jiro, horumar iyo guul baad gaadhaysaa, horumar iyo guul baad gaadhaysaa. Soomaalidu sideeda waxay dhahdaa, ninkaan taa ka dhididin taasuu ka dhididaa, soo maaha? Ninkaan maskaxda ka dhididin maanta aan ka dhididin, wuxuu ka dhididaa murquhu ka dhididaa iyo dhabarkuu ka dhididaa.
Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha dugsiyada midowda gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii hore ee degmada Hilwaa, kana mid ah waalidiinta carruurtoodu ay maanta qalinjabiyeen, Cumar Cabdulle Jacfaan, ayaa ku ammaanay bahda Abaal doorkooda muhiimka ah.
Waxaa la rabaa meesha dadka soo saarto ee dadka wanaagsan ee tusaalaha ah ee soo saarto, dugsiga Abaal ugu horreey. Runtii Mr Cabdixakiim iyo maamulka dugsiga guud ahaan waxay ka mid yihiin tiirarka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, waa bandigayaashii ammaan iyo abaal sida dugsiga magaciisa uu yahay mudan yihiin runtii.
Annagu waalid ahaan waxaan ku qanacsannahay oo aan aad ugu faraxsannahay ardaydeennu inay heleen macallinkii aan u baahnayn. Ilaahay mahadiis, taasaan Ilaahay mahadiis noo ah. Macallimiintana waxaan leenahay, dee waxay ila tahay abaalka aad gasheen oo magaca meesha ku yaalla ardaydaanaad ku leedihin.
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ustaad Nuur Cismaan Kaarshe, ayaa hambalyo iyo bogaadin kadib dardaaran u jeediyey qalinjabiyayaasha.
Meesha markaa lagula dadaalo waxbarashada si fiican intii suurtagal ah, maamulkuna xil badan kolley wuu iska saari doonaa, hana iska saaran leenahay. Badbaadada ummaddan qofka wax yaqaan warwarkiisa koowaad inay noqotaa la rabaa, oo had iyo jeer uu ka fekero dadkan sida ay ku badbaadi lahaayeen. Mujtamacan hadduu asaga isu damqanayo uu iska fekeraayo, waxaa soo yaraan lahaa dhibkiisa. Laakiin hadda sida kale aan u fekeraynaa, waxaa laga yaabaa inaan isdhibaatayno, inay badan tahay dareenkaas. Markaasaa lasoo yareeya tacliinta naftirkeeda ha lagu yareeyo, qofka naftirkiisa ha la baro inuu yahay qof wax leh, waxa uu leeyahay ugu horreeya ay tahay dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa.
Cabdixakiin Axmed Sheekh, maamulaha guud ee dugsiyada Abaal faracyadiisa kala duwan, ayaa isaguna madasha hadalka jeediyey.
Ardaygaas markii uu shanaad u gudbaayo, ama aan si kale u dhaho dugsiga dhexe markii uu gudbaayo, maxaa lagama maarmaan inuu yaqaano? Maxaa la rabaa inuu ka dhisan yahay? Qodobadan hoos noogu xusan ayaan rabnaa inuu ardayga yaqaano uu ka dhisan yahay markii uu dugsi dhexe ka gudbaayo. Kow.
Ardayda inay xambaarsan yihiin aqoonta diinta Islaamka asaasiga ah iyo qiyamka wanaagsan iyo wadaniyadda, waa kow. Qodobka labaad waxa waa inay ka dhisan yihiin xirfadaha jireed, maskaxeed iyo ruuxeed oo ay la socdaan aqoon iyo xirfad waxqabad ah. Saddex, kasbadeen aqoonta, aragtiyada, xirfadaha, kartida iyo qiyamka munaasibka ku ah heerkan, kuwaasi oo awood u siinaya inay ku xaqiijiyaan hamigooda iyo inay wax ku soo kordhiyaan bulshadooda. Afar, inay ka hormarsan yihiin xirfadaha akhriska, qoraalka, dhegaysiga iyo ku hadalka afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska ee ku habboon heerkan. Shan, inay kasbadeen waxyaabaha aasaaska u ah tirooyinka iyo in xisaabta u adeegsan karo xallinta iyo inay xisaabta u adeegsan karaan xallinta mas'alooyinka la xiriira noloshooda. Lix, inay garowsan yihiin waxtarka qoyska, bulshada, horumarka dalka iyo isku tiirsanaanta qeybaha kala duwan ee bulshada.
Gebagabadii waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardayda maanta qalin jebiyey. Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.